Asalaamu calaykum. Seetiin sanood ma ciid mubaarak. Anaka beriya ciidana Isniinta insha Allah. Dadaa maanta ciidan oo Axad ah wadankii iyo fahanti wadamo badan. Ilaahay tanteeda kale ha nagu gaarsiiyo caafimaad. Okay, waqti ma luminana, waa gelinaa insha Allah. Email noola soo diraa noo aqrinaya waa sidan. Tani waa qiso dhab ah oo nolosheeda ku saabsan. Qoraalka xooga wuu dheer yahay, laakiin dad badan oo kugu xiran buu cashir u noqon doonaa inaan isticmaasho. Fasaxna waad u haysataa, keliya magacayga ha sheegin. Ballan waa magacaad ma sheegin. Waa ku mahadsanta qisada aad nala sheegi karaysa. 1001 jeer mahadsana sheekh. Magaciisa sheekh lama dhaha, anaa sheekh iska dhahay. Ninkaan ha dhihina sheekh, maskiin Ilaahay ha qabsanina dhowta. Waxaan kula wadaagayaa qiso dhab ah oo nolosheeda ku saabsan, yaraanteeda ilaa hadda oo dhowr iyo labaatan jir iyo dhowr iyo labaatan aan jiro. Yaraanteeda ilaa ay hadda oo aan dhowr iyo labaatan aan jiro. Aniga hooyo iyo aabahay way nool yihiin, alxamdulilah. Waalidkaygu hooyo iyo aabbo waxaan kala kulmay xaalado kala duwan, waana wax dhab ah. Wallaahi hal been ah kuma dari doono qoraalkan aan kuu qorayo. Aabahay iyo hooyo way na soo koriyeen aniga iyo walaalo kale oo ila dhashay. Siiba aabahay wuxuu nagu koriyey wax xalaal ah. Nolol adagna wuu soo maray, kheyr badan Allah ka siiya, aamin. Laakiin aabahay waa dadka ad adag oo naxariistii inuu ku muujiyo ay ku yar tahay. Waxaana aad u xasuustaa waagii aan dhigan jiray iskuulka, lacagta waxbarashada isagaa iga bixin jiray. Midaasna waxay keentay inuu igu qeyliyo oo igu qabsado waxyaalaha qaar. Mar waxaa jirtay aan kaalinta koowaad ka galay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, ku dhowaad 40 arday aan ka hormaray. Markii aan aabahay u sheegay inaan kaalintii koowaad galay, wuxuu igu dhahay, "Armaad iska heshay dhibcaha aadan u qalmin? Micnaha macallimiinta armee iska kaa siiyeen dhibcaha?" Waana la yaabay markaas. Inta aan sii wadan, arrin yar inaan dhaha, inta badaniyo waxaan arkay generationka hore oo Soomaaliyeed way ku adag tahay in ay yacni shucuurtooda ay, magaratay, banaanka keenaan ama ay, maxaa yidhahdaa, yacni ay caruurtooda kulligood dhihi ma aniga generalizeka inta badan kulligood ma dhahay, laakiin waa generalize garaynaya, yani generalize. Yani inta badan waxaa jirta generation hore oo Soomaaliyeed, aabiyaasheena iyo inta kasii weyn oo nool iyo waalidiinteena, hooyasheena, waalidiinteena, that inay ku adag tahay inay expressionkooda ay banaanka keenaan, in shucuurtooda banaanka ay keenaan, carruurtooda ay tusaan daa inay jecel yihiin. Obviously inay ku jecel yihiin waa dareemaysaa, qof weyn baa tahay mugta, xataa carruurta xataa waa dareemaysaa. Yani jecelkooda waxay kugu tusaan ficil, laakiin inta badan way adag tahay inay affectionate ku tusaan oo ay cunugii madax ku shumiyaan oo "Aabbo, hooy, waa ku jeclahay," ma fahantahay, cunuga xabadka la geliyo, yani hab la siiyo, cunuga la dhageysto. Inta badan iyo arno way ku adag tahay. Intaa aniga aan garanayo oo aan aqaanin baa ka hadlaya. Waxaa garta ma taana waxa keenaya waxaa xumaata kama aha, ayagaa sidaa kusoo koreen, waa sida ayaga lagu soo koriyey wey. Waalidiintooda maynan siinin ayaga affection fara badan, waalidiintooda maynan siinin, yani waa loo sheegay inay yani waa la dareensiiyey inay jecel yihiin through ficil ya, in cunuga cunto la siiyo, wax la siiyo, dhinac la siiyo, wuxuu rabo loo yeela, laakiinse aan affection fara badan la siinin, naxariis fara badan, galgacayl fara badan, attention fara badan, ama aan cunuga si direct toosa loogu dhihin "Waa ku jeclahay aabo" iyo madax lagu shubay. Waa iska dhaqan Soomaaliyeed. Si haddii loo fiiriyana ma ficna, si haddii loo fiiriyana dee wax laga qaban karo ma laha. It is the way, yani waa sida ay tahay wey. Marka waa waalidiinta wax lagu eeda ma laha, sababtoo ah sidaas waa sida ayaga ay kusoo koreen, lagu soo koreen, sababtoo ah maba yaqaanaanba luuqadan adiga aa ka rabta inay kugula hadlaan, taasoo ah in lagu dhaha "Ku jecla aabo", madax laga soo hooyo, ma garatay, lagu tuso affection, in lagu tuso naxariis iyo kalgacayl fara badan. So sababtoo ah maba garanayaanba wixii. Marka waa adigoo dhagool dhahayo, qof dhagoola ku dhahay ma ila hadla qofka allahiisa allaba maba ku ogaba. Waxaa garata marka lahjada ay fahmi, lahjada ay aa rabto inay kula hadlaan, lahjada yani luqad sida aa rabto in adiga lagula hadlo si ay yaqaanaan ama ay garanayaanba ma aha, sababtoo ah maba ayan helin fursadda jaaniskaas. Marka sidaa lagu soo koriyo unbay adigana kugu korinayaan.
Marka waa midda marka loo baahan yahay in la buriyo, in la jebiyo xindaabka derbiga weyn la rabo in la jebiyo waa tan, sababtoo ah cyclekan waa in la jebiyo. Haddii kale wax dhammaanaya maha, waa garaangir. Saxa karta ma haddii adiga lagu soo koriyey qayle iyo buuq iyo canaan iyo, ma garatay, in lagu dharbaaxyeelo, lagu garaaco, dee ma aha in adina carruurta sida aad ku korisaa. Maybe waa inaad balxoogo wax ka badashaa, sababta ah yaraantaada haddii aad xasuusatid waad dhibi jirta, waad dhibsan jirta, waana nici jirtay qaylada iyo canaanta faraha badan iyo, ma fahantay? Marka waxa adiga markaa yara dhibsan jirtay, de maxaa carruurtaada ugu samey inaa ugu sameysaa? Waa qalad waa dhihi maaya aniga sida carruurtaada loo koriyo kuma sheegay, laakiinse adiga haddii aadba yar aad adiga rabin oo aadan yeelaynin, dee qof kaloo yeelaa ma jiro, waalid ha ahaada, carruur ha ahaada. Waa fikirkeyga, waa fikri Qadar. Haddaad igu raacsantihiin iyo haddaad you know igu baad igu raacsaneen, commentiga kusoo kala bixi, commentiga ku kala bixina, commentiga kusoo qor. Waa gartay, marxaba. Kadib anigoo kutaab iska raacdo, micnaha masjidka xaafadda ku yaala, baan maqrib kadib kutaabka raacan jiray. Sida loo soo qoro aan u aqrinaya, waxna kuma daray, waxna kama jiray. Ma raba in hadhowta mafahamsa inay waxaa laga yaabaa aynan macno idin sameyn, laakiinse waxaan ka bedeli karnaa waa sida lagu soo qoray. Okay. Kadib anigoo kutaab iska, mar kale aan ku celin, raali ahada. Kadib anigoo kutaab iska raacdo, micnaha masjidka xaafadda ku yaala, baan maqrib kadib kutaab ka raacan jiray. Aabahay shaqo buu ka imaadaa bacda almaqrib. Markuu masaajidka imaado uu albaabka ka soo galo, aniga buu iga dhex raadin jiray inaan joogo ama inaan ka maqanahay. Wuxuu sameyn jiray hal habeen bis maahe, waa habeen kasta. Micnaha kalsooni iguma qabin. Markasta aan ku dhaha "Aabbo, igu kalsoonoo", buuq buu igu bilaabi jiray. Midaasna niyajab baan ka qaaday. Walahi koob shaaxa ugu ficnaan usoo sameys midaano inaba caadi ma waa gar. Sanado kadib waxaa dhacday anoo subaxii iskuulka aado, cashiradeedii aan akhristo, galabtii markii habeenkii la gaaro asxaabteeda baan waqti la soo qaadan jiray. Laakiin hooyo iyo aabbo iima ogoleen inaan banaanka u baxo habeenkii. Markii waqti dambe tahay aan guriga imaado, aabbahay bud ama ul ama bakoorad saad u taqaano inta waan garanaa, kheyrlaha ku sheemaysantahay, isagoo wato buu isugu jiray. Markaan soo galo guriga, qaylo iyo buuq buu igu furayaa. Mararka qaar waxaa dhici jirtay dagaal toos ah inaan wada galno, inkastoo qalad tahay inaan waalidkayga la dagaasho, laakiin midaas waxaa keentay dhalinyaronimo iyo xaaladda aan ku jiray aan u dulqaadan waayay. Markii hore anigoo ahaa wiil farxad badan oo dhalinyarada ka dhex muuqdo baan hal mar waxaan noqday nin xirxiran oo murugo badan ka muuqato. Xitaa hadduu i arko anoo dhalinyaro waqti la qaadanayo, wuu igu qabsan jiray: "Maxaad ula socotaa wiilasha? Guriga iska joog." Saas oo ay tahay iskuulka waan aadi jiray, kaalmaha hore baan geli jiray, cibaadadeeda iyo raaligelinta Alle waan ku fiicnaa, alxamdulilah. Kadib waxaa la soo gaaray F4, fasalka saan u malaynaya fasalka afraad inuu dhahayaan moodaya, laakiin mar rabo inoo degdego, waxa iska qiyaasa sidoo u qorantaan u sheegaya. F4, fasalka igu dambeeyey ee dugsiga sare, waxaa saa-id igu noqday dhaleecayntii iyo buuqii faraha badnaa. Waxaan noqday qof guriga ku soo aruuray, micnaha guriga bis baan joogaa marka laga reebo subaxdii ilaa duhurkii aan iskuulka ku maqanahay. Salaada guriga baan ku tukan jiray. Waxaan noqday qof banaanka ka cabsada, maadaama habeenkii aan guriga joogo. Aabahay jaanis buu igu helay, qaylo, buuq, dhaleecayn joogto ah iyo isla barbardhiga dadka kale. Wuxuu leeyahay: "Habeen kasta cashirada akhriso, qof imtixaanka ku Dhici doono baad u eg tahay iyo hadallo kale oo niyadjab igu ah buu i dhihi jiray. Fasalka markii aan tago anigoo dhan waxaan noqon jiray sidii qof korontada ka tagtay. Wax niyad ah uma hayn jirin cashirka. Ardaydii lama hadlayi, waan iska fikirayaa. Ugu dambeyn exaamkii shahaadadeeda waan ku dhacay. Mashquulka aabahay iyo culays badan baa i saarnaa. Alle bis baa og. Naxariista Alle kamaan quusan, maanan isdhiibin, Alle baan gacmaha u taagan jiray. Alxamdulillaah, culayskii qaar baa iga tagay. Sannado kadib exaamka baan galay, waan ku baasay. Wixii lacag ah anaa iska bixin jiray. Markaas baan u sheegay aabbe inaan exaamka galay aan ku baasay. Alxamdulilah. Waqti waxaan xasuustaa dugsiga markaan aado hooyaday inay macalinka igu diri jirtay, waxayna ku dhihi jirtay ninkan Khamiis iyo Jimco banooni buu ciyaaraa iyo hadallo kale. Yab. Iyo sidoo kale aabahay markaan iskuulka aado subaxii maamulaha iskuulka buu noo ballamin jiray, isagoo iskuulka looga wicin buu tegi jiray sidii qof dhigta. Markaas buu leeyahay ilmaha waxbarashadooda ka waran, annaga oo iskuulka dhigano. Wuuna yasi jiray, lalama tashan jirin, nalama tashan jirin camal, wuuna yasi jiray, nalama tashan jirin. Waa gartay, inaba caadi maha. Sidoo kale waxaan xasuustaa markaan jira 9 mise 10 sano dugsiga waan ka dhuuman jiray. Markaan guriga imaado dugsiga baa la i keeni jiray. Markaas baa silsilad la igu xirxirtay, lagu xirxiri jiray. Anigana markaan jaanis helo waan carari jiray, sababtoo ah hooyo iyo aabbo igama dhicin jirin macalinka dugsiga. Markaas xitaa guriga maan tagi jirin. Habeenkii waxaan jiifan jiray xaafado kale ama meelo iska cidlo ah. Kaliya waxaan leeyahay alxamdulilah, hooyo iyo aabbo way dhaleen wayna na soo koriyeen, abaalkooda janno Allah ka dhigo, aamiin. Dhammaanteena, dhammaan waalidiinteena, inta nool inta dhimatana Allah naxariisto, ayakana jannada faatax waa lagu tufa, sheeqadana ku tufa, taas weydii maleh. Hadda waxaan jiraa dhowr iyo 20, hooyo iyo aabbo waan isla joognaa, wax cuqdad uma qabo. Laakiin haddii aan ku dhaho ka waran intaan aqli leeyahay, waxaan xasuustaa inta jeer oo laabta isgelinay waalidka waa laba jeer, hal mar hooyo iyo hal mar aabe. Farxad badan, farxad badan ma jirto, waa garta, laabfurnaan ma jirto, siiba dhanka aabe. Wax waliba waan isku dayay oo ah in aan waalidka naxariis badan aan ka helo, laakiin waa weli. Wallaahi markaan arko ilmaha facay oo waalidkooda naxariis u muujiyo ama ku faanaya, aniga waan maseeri jiray, waan maseeraa wallaahi. Hadda oday aan isla shaqeyno siduu ila hadlo waa cajaa'ib, xushmad iyo naxariis. Waxaan is dhahaa aabahay sidaan camal Alle ha ka dhigo. Hooyo iyo aabbo waa waalid, sida waalidka xaq u leeyahay si la mid ah bay ilmaha xaq u leeyihiin. Waalidka xaq uma lahan inay ilmaha cadaadiyaan oo facooda la barbardhigaan kuna qayliyaan. Keliya wax u sheeg bay xaq u leeyihiin, laakiin inay ku soo celceliyaan waa qalad kala fogeynayo ilmahooda. Qof waliba oo ilmo dhalay waqti iyo naxariis ha siiyo ilmihiisa. Ilmahana waxaa laga rabaa waalidkooda inay wanaajiyaan. Dr. Qadar iyo dhammaan walaalaha kale ee ku xiran page-kan, waxaa idinka baahanahay waa talo iyo duco. Alle baa wax kastoo adag isagaa fududeeyo, fududeyn karo. Af Carabi hoos ku qoran, laakiin Carabi ma aqaana. Daadsan waa daadatay. Af Carabi Qadar hadduu ma aqaana. Waxaa weeye cambuulo carab saar. Okay.
Waa mahadsanta walaal, kheyr Allah ku siiyo. Magarata emailka aad noo soo dirtay. Bismillah, qoorta xanuunta saacadan saan ahay masaajo u baahan. Waa mahadsan tahay sheekh, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Messageka aad nala soo wadaagtay, kalsoonida aadna siisay oo aad nagula share garaysay qisadaada, inkastay, ma garatay, ay wax lasoo koobi kara ahayn, haddana aad baad ugu mahadsan tahay. Okay, talada caawo waxbaa la isku darsanaya gees, ma garatay, waa gees inteeda yaraan tuuranaya, inta kalena waxaan u deynayaa asxaabta pageka ku xiran, ayagana ha kusoo darsadaan. Waa maalin, waa, ma garatay, ciid lagu jiro, insha Allah beryahanka ciidana, inkastoo beri ciidan, laakiin waa la dabaaldegaya, meelaha qaarkood ciid baa ka jirto. Ha laisku darsado talada caawa. Waxaabay waa laisu dhiibayaa talada. Aniga waxaabay waxyaraan ku taataabanaya, inta kale idinka idin deynaya. Wixii fikir gooni ah qaba commentiga kusoo qoro. Soo waxa garta maa, qalad iyo saxba waxay ahaataba. Saad ka dhawaajiso, waa run in waalidka uu la qaato waqti caruurtiisa, uu naxariis fara badan u muujiyo. Waa arrin meesheeda taallo oona loo baahan yahay, ma garata. Hase ahaatee waxaa weeye mararka qaarkoodni waa sida hore u sheegay waxyar ka hore, qofka haddii asaga uusan helin, maxaa la yidhaahdaa, yacni naxariis fara badan iyo galgaceyl fara badan hadduu asaga helin yaraantiis markuu yaray oo uu kusoo koray yacni nolol adag oo canaan iyo qeyli iyo buuq ah, yacni markuu wax dhalo weynaada wuxuu yaqaanaa un keliya dhaqankaas, habdhaqankaas sida lagu soo koriyey ya unbuu yaqaanaa, si ka dugan ma garanayo. Inkastuu qof weyn noqday oo wax baari karo oo waxaabay, magarata, wax research samayn karo oo uu, ma garanaysaa dee, yacni ma garanaysaa dee, naftiisa u sheegi karo oo is dhihi karo, Allah Ilaahay, sida waalidka ay kheyr Allah ka siiya ila dhaqmeen ama iisoo koriyeen, xoogoo siira ka dugan baa ka ficnaan lahayd inay, magarata, ila dhaqmaan ama iisoo koriyeen. Hase ahaatee maybe intaasay aqaanin laga yaabaa, laakiin waddada waalidiinteeda mare anna mare maayo. Ma fahamsa? Haddii taa aynan dhicin, de waalidka wax lagu eeda ma laha, sababtoo ah waa sida keliyu yaqaana, waa sida lagu soo koriyey, waa sida uu waalidkii waalidiintiisa waalidiintooda ka arkay. Soo waxaa garta ma, yacni si kaloo ka dugan oo uu samayn kara ma laha. Marka waxaa weeye sida lagu soo koriyey unbay yaqaanaan, yacni buuqaas iyo qeyladaas iyo, magaranaysa, canaantaas iyo, soo waxaa garta ma. Inkastoo hadda waqtigan la joogo ay information yani meel walba yaalaan oo mobile la wato, Google, internetka la isticmaali karo, waxaa leedahay yani ay informationka banaanka buuxaan oo xataa haddaa rabto xataa aad baran kartid sida loo noqdo waalid, sida loo noqdo waalid, magarad. Haddana dee niyo ilaa markii waxay iska noqotaba inay dhaqan iyo caadaba ka noqoto Soomaalideen, dhaqan dadkeena Soomaaliyeed, inay dhaqan iyo caadaba iska noqoto wixii. Marka waa waxaa weeye waa generational curse, waa yani waa generational yani trauma aan dhammaanaynin oo laisu dhiidhiibayo, ma garanaysaa. Waxaa weeye waxaa xooguhu ila quman in dee caruurta aad ula dhaqantaa si yaroo naxariisoo degan oo dheelitiran oo dee aan too much fara oo aan ahayn dee yani si kabadbadis ah dee oo yani caruurta yani kolkoolis fara badan la siinayo dee oo ay ku kibri karaan oo ay waxay waalidiinta Soomaaliyeed inta badan ka baqaan taas ahna caruurta dee aada loo kokooliyo, jacayl fara badan la siiyo, loo naxariiso, waxay doonaan loo rabo, waxay doonaan loo sameeyo, meesha doonaan la geeyaan, ama yacni ka qaadan kibir iyo ma garatay, ma garanaysaa, yani spoiled kids inay noqdaan oo, ma garatay, dee faraha ka baxaan camal. Waxaa karta ma aniga ani dhihi maayo sidaasan in wax loo koriyo waa qaldanta, sidaan wax loo koriyo ani dhihi maayo. It's not my role. Ani booskayga maas inaan dadka u sheega si carruurtooda ay u korsadaan, hol ii taal ma. Waxaa karta ma, laakiin se waxaa ila quman waa fikirkeyga iyo waxaan qabo aaminsanahay. Sidaa yacni aad ku soo korto oo laguu soo koriyo qayladaas iyo canaantaas iyo buuqaas iyo faraha badan, waa oga, waa dhisan jirta. Qof raba ma jiro, saqiir iyo kabiir qof ogol in la canaanto, lagu qaylo, lagu buuqo ma jiro, ma rabo qof jira, qof rabo in saa la yeela ma garata, umalayn maa inuu jiro. Haddee jirtana dee comment kusoo qor, anaa rabo raalli ku ah, soo noo soo qor, noo soo sheeg. Waxaa karta ma.
Laakiin inta badan waxaan isleeyahay aniga hadday fikirkeyga iyo aqoonteyda yaroo kooban aan ku darsado, waa sida ayaga lagu soo koray, waa sida keliya oo ay yaqaanaan oo ay kusoo koreen wadada lagu, sida ay dhaqan iyo caado ay u leeyihiin, waa waxay soo arkeen. Waxa garta ma waa wax ay ayaga soo arkeen, waa wax ayaga ay la soo dhaqmeen, wax ayaga la soo kulmeen, waa sida ayaga lagu soo koray. Sababta haddii ay kusoo koreen ama lagu soo koriyay inuu naxariis iyo galgacayl iyo isfahan iyo in la isdhegeysto, in la iswareysto, mafahant, ilaa de xaaladda xumaato oon markaa lagu qasban yahay in fooda la isdaro, la isgaraaco, la isama. Waxaa karta maaha. Laakiin inta ka horeyso dee wixii sidii wixii in lagu dhameeyo si yaroo macaanoo deganoo, ma garatay, isfahan oo wada hadal oo, ma garatay, ismaqal oo, ma garatay, isdhegeysanay. Haddii de sidaa lagu soo koriy, dee dabcan sidan bay kula dhaqmi lahayn. Umaleyn maa inay kaa dhigtay adiga target inaad qof xunto maaha, inay ayagana qof xun yihiin oo adiga lagu targareyna maaha. Waa fikirkay sida aniga isleh, laakiin waa sida keliya oo ay yaqaanaan oo ay kusoo koreen oo lagu soo koray. Waxaa garta ma marka taasaa yani taasaa keenaysa de inay wixii ay sii socoto. Marka waa in, magarasa, de isbedel la keenaa oo aan, magartay, halkan xal dhaama la helaa, taasoo ah dee waxa inaanan ahayn wax sii socon karo. Sababta haddii adiga aadan rabin in lagu qaylo, lagu buuqo, lagu canaanto, laiska gaagaraaca maybe oo, magaranaysaa, dee isleed xoogaho yani xorriyadda, yani xorriyad fara badan ma lihid oo xorriyadda lagala dagaalamaya oo markaa yar sida aad dareemaysay. Dee I'm sure waa huba inaad u rabin sidaas inay dareemaan carruurtaada ama waxaad jeceshahay oo ka naxaysa. Midda kale oo ah yani iima ogola inaan baxo ino waqti lasoo qaato, maxaa la yihahdaa, yani asxaabteeda iyo waxaa la arkaa, laga yaabaa maybe inay asxaabtaada ahaynba asxaab wacanba. Hadan mar labaad uma sameynaya excuse waalidiinta, but then I don't know the full story. Laakiin sida wax u jiraa mahu waalidka tiisa ma arkin, aan taadun baan aqri. Maybe waxaa laga yaaba waxaadan ogeyn inay ogyihiin, taasoo inay carruurtan aynan ahayn dad isku level tihiin, dadaad ka horeyso. Waxaa garta maaha dad, ma garanaysaa, dee aan mustaqbal ifaya lahayn. Maybe inay ka baqayaan inaad raacdo, dhunto, qadka ka baxda, ma garanaysa. Dhaleecaynta faraha badan oo aad sheegtay iyo, ma garata, canaanta faraha badan iyo, ma garanaysa, again waa sida ayaga ay kusoo koraan lagu soo koray. Waalidiin waxaa jira caruur, yani waalidiin waxaa fiiriya sida horuu sheegay, qofka hadduu kusoo koro qoys naxariis badan leh, qoys naxariis fara badan leh, cunug markuu yaryahay lagu soo koriyay galgacayl fara badan, naxariis fara badan, understanding fara badan, isfaham fara badan, isdhegeysi fara badan, garanaysaa ya, dee wixii markuu weynaado cunuga wixii la weynaanaya. Waxay karta ma cunuga markuu yar wax lagu soo koriyay ayaa markuu weynaado la weynaanaya. Hadduu guursado, reer yeeshana, wuxuu caruurtii asaga sida lagu soo koriyo caruurtiisa u korinaya. Marka waa sida ayaga lagu soo koriyay, generationkii ka horeeyay, waa sida ayaga waalidintooda ay kusoo koriyeen, sida ayaga ay kusoo koreen. Marka Ilaaha ku og, maybe waa sidaas xalkaas xalaan ahayn inay garanayna laga yaabaaba ayba ka daacad ku tahay, Ilaahay ku og tahay, Ilaahay uu ku ogyahay oo ayba ogeenba habdhaqankaas ma ahayne si kaloo ku dugan inay jirto. Waa sida maybe ayaga waalidintooda ay kusoo koriyeen. But then again, you never know. I will never know. No one will never know. Cid ogaan karta malaha ilaa adiga maybe aad la fariisto waalidintaada oo aad la hadasha oo aad dhahdaa, "Okay aaboy ama hooyoy," ama, ma garanaysaa, inaad labada isu yarta dhahdaa, "Markaan yaraay waxaan dareemay inaad cadaadis fara badan saarteen, in aad, maxaa leedahay, yacni aad lugta qoorta iga hayseen tusaale ahaan oo kale, ama inaad aad ii dhaleeceyn jirteen, ama inaad ii ogoleen inaan saaxiibada raaco, soo wareego oo maybe habeenkii iyo mar iyo laba aan mino waqti lasoo qaato asxaabteeda oo aan, magarta, oo aad rabtay inaan guriga uun ku jiro, guriga un aan fadhiyo. Maxaa qaldan aabo? Macni miyaadan yacni ii ogoleen bal mar iyo laba xataa inaan baxo, waqti lasoo qaato asxaabteeda? Yacni sidaas si ka dugan oo kale oo aad maybe iila macaamili kartay ama aad ii korin kartay miyaanan jirin?" Yani dhaleeceynta faraha badan oo dhaleeceyn jirtay, markaasaa dhihi jirtay, ma laga yaabaa maybe haddii aad qof weyn noqotay, dee dabcan saa sheegaysa qof weyn aad tahay, dhowr iyo 20 sano ayaan jiraa tiri. Fahant? Bal inaad sidii dad waaweyn oo kale isula hadashaan ama waalidiinta ula hadasho, bal arag waxay dhahaan. Maybe waxaaba laga yaaba inay ku dhahaanba waa sidaas sida keliya oon aqaano oon kuula dhaqmi kara ama aan kuu korin karin baa wadda saas ah, waa waxa aan ka bartay waalidiinteeda iyo, magarta, waa sida aniga lagu soo koray. Maybe inay wax kale jiraan laga yaaba, maybe inay kugu inkaraan laga yaaba. You never know. Cid ogaan karta ma laha ilaa adiga laakiin aad yani aad wadadaas furtaa oo aad, magartay, wadahadalkaas adiga aad bilowdaa.
Maadaama hadda aad qof weyn tahay oo waxyaalo badan dee aad u adkeysan karto, in yaroo si adigoona dee si garta xanaf kugu jirta ama xanaaq kaa muuqda aadan ula hadal waalidka, laakiin si yaroo deganoo macaan bal aad ula hadashaa, bal aad isku daydaa bal inaad fahantaa waxa ka keenay inay sidaa kuula macaamilaan, inay sidaa kuula dhaqmaan, inay sidaa ku yeelaan. Umalaynmaa inay kugu xumaatay iyo nacab ay kuu qabaan ee jirto. Maybe something, there's something going on, maybe waxbaa jira. Timir balaf baa ku jirta Soomaali dhahda, inkastoo dhawaanahan la arkay timir laf aan leh, timir aan laf lahayn ya. Marka wallahi malaahi iniyo ma aqaan saaxiib, intaas iga talo ah, mafahamte? Intaa ayaa ana iga talo ah. Wax hadda aan ku dhihi kara niyo ma jirto aan taa ka ahayn. Been ma rabo inaan kuu sheego oo aan magaranaysaa dee anigoo ku raadsanaya wixii magac iyo views fara badan ku dhaha saan yeel oo saan samee oo saan samee. Yacni rolekayga ma aha ani inaan kuu sheego sida aad noloshaada u maaraan lahayd iyo sida aad u noolaan lahayd iyo sida carruurtaada u korin lahayd. Laakiinse waxaan isku dayaa bal anigoo waxyaalo badan xiirinay, ma rabo inuu hadal iga dhaca maalin waqtigan la joogo. Haddana dad badan baa jiro, magaranaysaa, de waxaan ka shaqaystaba oo inuu hadalkaa dhahdaba si kale u dhiganayo oo so magarata ku raadsanaya views iyo magaranaysaa inay YouTube ku kala kacsadaan. Anigoo taa ka duulaya oo mafahantay aan rabin inaan cidna ku magaratay xadgudbo, bal ani waxaan ku dhihi lahaa inta maalin iga tala ah, fadlan waa idinkoo raali ah, walaalkiin noo soo diray emailka, commentiga kusoo qora haddii arrintan ay ku qabsatay, commentiga noogu soo sheeg. Maad haddii aad talo walaalka siin karta, commentiga ku sii. Insha Allah commentiga anna waa aqrin doonaa, waxaan isku dayi doonaa inaan kulli aan reply kusoo dhaho. Bal aan waxaaba talada anigana aan ku darso wartan halil caawa ila qabta tol haddaana please, haddaan tolnahay oo aan islaanahay oo Soomaali islanahay, garta bal taladan wax ku darsada, ila qabta idinkoo raali ah oo mahadsan. Waa ka mahadsantihiin khayr insha Allah. Fadlan haddaa cusubtiin subscribe saar, like dhaha, comment ka bixi, share garee. Markaa subscribe dhahdaan gambaleelka tagsiga si ayna idin dhaafin videosha aan soo upload garan doono. Haddii aad u bogto videogana oo aad ka heshay, fadlan la wadaag asxaabtaada, saaxiibadaada, eheladaada, tolkaada, hooyada, xataa maamada shida ag dhig, ha iska dhegeysata. Khayr insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye, saluut.